الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa galab khamiis ah, waxaana soo gelisay habeen jumco ah. Marka waxaan jeclaaday inaan idinla wadaago waxyaalaha qofka acmaasha cibaadada uu qabto kuwa ugu fadliga badan. Waxaa ka mid ah al-iktaar min asalaati cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam, badin qofka uu badiyo ku salliyidda nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ku sallinayo. Qofka badin uu badiyo, fadli badan buu qofka ka helayaa. Waxaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu ka wariyey saxaabiga la dhaho Aws binu Aws, wuxuu yidhi nabiga wuxuu yidhi: "Inna min afdali ayaamikum yowma aljumuca." Maalmihiina kuwa u fadliga badan ayay ka mid tahay maalinka jumcada, oo toddobaadka waxaa u fadli badan maalinkaa jumcada u fadli badan. Fiihi khuliqa Aadamu, maalinkaa jumcada ah ayaa la abuuray Nebi Aadam calayhi salaam. Wa fiihi qubida, maalinkaasaana la oofsaday oo Nebi Aadam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oofsaday. Wa fiihi nafkhatu, maalinkaas dhexdiisa ayaa waxaa dhacaysa annafkha fi suur, afuufid buunka la afuufayo. Wa fiihi sacqatu buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Khalqigana maalinkaasay dhimanayaan. Marka rasuulka wuxuu yidhi: "Fa akfiruu calaya min asalaati fiihi." Waxaad badisaan salliyid aad aniga igu sallisaan, badiya maalinka jumcada ah, salligaad igu sallinaysaan badiya buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay, fa ina salaatakum macruudatun calaya, salaadiinna anugu waa la isoo bandhigayaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay baa usoo bandhigaya. Maxaa yeelay, rasuulku qabrigiisuu ku nool yahay. Markuu qofka ku salliyo oo shaksiga nebiga uu ku salliyo sala allahu calayhi wasalam, nebigaa qabrigiisa loogu bandhigayaa. Markaasuu wuxuu ku farxahayaa kuwa ku salliyey ayuu rasuulka ku farxayaa. Meeshaasaa qofka darajaad sare laga siinayaa. Asxaabtu way weydiiyeen oo waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, wa kayfa tucradu salaatunaa calayka waqad aramta?" Rasuulka Ilaahay oo seebaa salaadaannada aan kugu sallino lagugu soo bandhigayaa adiga oo burburay oo baaliyoobay? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Ina Allaha caza wajalla xarama cala alardi ajzaada alambiyaa." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardada wuxuu ka mamnuucay inay cunto oy burbursato ambiyada jirkooda. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam markaa wuxuu ku caddeeyey in loo soo bandhigayo salliyidda adiga qof yahow aad ku sallisid. Xadiidka waxaa warinaya Abu Daa'uud, Imaamu Nasa'i. Cabdullaahi bni Abi Awfa wuxuu ka wariyey nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: "Akfiru salaata calaya yowma aljumucati." Warbadiya salliyidda aad igu sallinaysaan maalinka jumco. Fa innii uballaqu, waa la isoo gaarsiinayaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wa asmacu, waan maqlaya. Yacnii marmarna waa la soo gaarsiinayaa, marna si toosa nebigaa u maqlaya salliga adiga aad ku sallinaysid. Oo culimmadu waxay dhaheen middaa hore ee majhuulka uu ka cabirayo, fa innii uballaqu, waa la isoo gaarsiinayaa uu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, yacnii kuway soo gaarsiinayaan ka maqlahayaa, si toosa uma maqlayo. Markan kaleetana waxaa weeye anigaama maqlahayo, rasuulku asagaa maqlahaya. Sidii Nebi Suleymaanba uu u maqlay quraanjada hadalkeedii ayuu nebigu u maqlayaa sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan waxaa warinaya Imaamu Shaafici iyo Ibnu Maaja baa warinaya. Rasuulka xadiid kale wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Aqrabukum minii fi ljanna," kiina ugu dhow aniga xaggayga jannada dhexdeeda, akharukum, kiina u badan weeye, calaya salaatan, salliyid aniga igu salliyo. Qofka ugu dhow rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa qofka ugu badan xagga salliga weeye. Mase hadday tahay, fa akfiru asalaata calaya fi leylati alqaraa walyowmi alashari buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaad badisaan salliyidda aniga dusheeda aad ku sallinaysaan habeenkii iftiimayey ee nuurayey iyo maalinkii ayadana iftiimaysay ee nuuraysay. Marka